Sharciga ayaa bannaynaya in lagu duulo, madaxweynahoodana la soo qabto. Maalintii iidda aynu tukannay, khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka oo siihayaha xilka madaxweynaha u jeediyey, khudbaddii uu jeediyey caalimkeenna Sheekh Maxamuud Yuusuf, labaduba waxay ka digeen khudbaddii uu jeediyey, fadwadii uu bixiyey shiikhu oo ahayd inaan horta la oggolayn waxa la yidhaha fitnada, inaan la oggolayn in muslimiinada ay ku ammaan geliyo, inaan dhiigga islaamku qofna u bannaanayn qof kaloo islaama dhiiggiisa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi maalintii xajatul wadaac baaqi dheeraa u jeediyey, uu yidhi kiina joogaa ka maqan ha gaadhsiiye. Wuxuu yidhi ma garanaysaan maalintan xurmada ay leedahay, meesha aynu taagannahay xurmada ay leedahay, sidaas ayaa dhiiggiinnu mid walba midka kale xaaraan uga yahay. Wuxuu yidhi Allah ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Muslimiinta waxaa lagu ammaanay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Culimmada waxaa laga rabaa inay dadka waxa xun ka reebaan, waxa wanaagsanna faraan. Shiikha waxaa u goysay dowladdii Xamar ka dhisnayd, horta dowladnimadii xaggay geysay? Muxuu ahaa dastuurkuu ahaa. Haddii isaga la jebiyo oo wax lagu qaybsan jiray, waxaa meesha taallaa haddii xukun la addeecayo, Sheekh Cali Wajiis wuxuu addeeci lahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo jaamacaduhu ay firii ahaayeen, oo iskuulladu firii ahaayeen, oo daawadu firii ahayd, oo dalka dhisayay haddii xukun la addeecayo. Waxaa soo hadhay dowladdii markaa jirtay Abriil 1deedii ka hor jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud. Shiikhu waxay ahayd inuu yidhaahdo shiikhow dastuurkaa dadka isu hayo xeer u ahaa. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka muslimku waxay ku heshiiyaan in la tixgeliyo oo la ilaaliyo waa shay sharci ah. Dalka waxa isku hayay wuxuu ahaa dastuurka. Dadka reer Puntland go'aankii ay dowladdooda iyo shacabkuba ka qaateen wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed intii ogol ee ku dhaqmaysa dastuurkii shaqayn doonaan. Gogol bay dhigtay oo Soomaali haysu timaaday tidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu. Dowladda Puntland iyadoo tixgelinaysa shareecada, iyadoo wax tixgelinaysa shuruucda dadka Soomaaliyeed u dhaxaysa oo dastuurka ahayd, gogol bay ku baaqday dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan. Madaxweynihii dowladda federaalku waa uu ka dhaga adeego, waa uu diiday, dastuurkiina waa uu bedelay. Halkaa marka la marayo markaa maxaa isku haya dadka? Waxba iskuma hayaan dadka. Dadka waxba iskuma hayaan. Haddaan dadka waxba isu hayn, waxaa la rabaa in la kala ammaan helo. In la kala ammaan helaa rabaa. Ma la rabo in fidna la wacdiyo, in fidna la wacdiyo oo la yidhaahdo ha lagu duulo, qolaha lagu duulo. Madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa. Doorasho yaa loo qabanayaa? Doorasho yaa loo qabanayaa? Ma waxaa loo qabanayaa doorasho beertii uu lahaa ninka lagu dilay ee ku aasan ee mid carruur ku dhalay carruurtiisa inay dhaxal u heleen oo aabbahood ay ka dhexleen aaminsan yihiin? Ma waxaa doorasho loo qabanayaa gurigii uu Xamar ku lahaa ninka inta lagu dilay lagu dhex aasay oo kii carruurta ku dhalay carruurtuu dhalaysan yihiin inay aabbahood ka dhaxleen? Xamar yaa deganaa? Bakaaro yaa Kaasa Balbalaara deganaa? Yaa Hodan deganaa? Yaa deganaa? Bilaaji Carab yaa deganaa? Shangaani yaa deganaa? Cabdicasiis yaa deganaa? Yaa deganaa? Yaa deganaa? Maantase yaa degan? Xaggee la degaya oo dadka ka dhaxaynaysa? Sharcigii caasimadda oo ahayd caasimadda ha laga wada hadlo tay noqonayso, ma waxay noqonaysaa caasimad dowlad goboleed ku taalla? Ma waxay noqonaysaa caasimad federaal oo dadka ka dhaxaysa? Caasimaddu teebay noqonaysaa? Ha laga wada hadlaa ka horraysa doorasho. Xaggee doorasho lagu wada gelayaa? Sharcigiisa doorashada kumeelgaarka lagu dastuurka kumeelgaarka ee doorashada lagu galay oo 825-ka erge Soomaaliyeed ansixiyeen, xalan ku ansixiyeen, oo 135-ta isim ee madax dhaqameedka Soomaaliya ugu maaragtay ugu muddo dheer ama ugu qadiimsani xildhibaanadii ansixiyeen dastuurkii lagu doortay, hadduu madaxweynihii dalku tuuray, haddii uu tuuray, maxaa dadka isku haya? Waxba iskuma hayaan, soo maaha? Halkaa marka la maraya Puntland iyadoon Soomaali fogayn waxay ku baaqaysaa in Soomaali isu timaaddo, wada hadlo, in dalkii la mideeyo, la isu keeno.
Ilaashadaan, inay nabadooda ilaashadaan, inay iskuduubnidooda ilaashadaan, inay dalkooda ka shaqaystaan. Mas'uuliyaddiisa laga wax baynu ka iibsannaa. Shaqo socotay bay ahayd oo baac mushtar bay ahayd. Sida dastuurka 142 qodobkeed 142 madax bannaan yihiin inta Soomaaliya isu imanayso ee ku midoobayso dawlad loo siman yahay oo federaal ah.
Midana wasiir, Puntland maxay diidan tahay? Ma afarta qodob ee la bedelay bay diidan tahay mise guud ahaan inaad dalka doorasho qof iyo coda ka dhicin?
Doorasho yaa loo qabanayaa horta? Dee yaa loo qabanayaa? Dalka yaa xukuma horta? Horta cid Villa Soomaaliya waa lagu ilaaliyaa, dawladda joogta waa lagu ilaaliyaa. Toddobaadka dhexdiisa waad ogeyd in airportku xidhmay oo la yidhi waa la weerarayaa, cidi kama soo degi karto, cidna kama dhoofi karto. Horta dalku inuu gacan dawladeed ku soo noqdo oo ammaanka ay ballan qaado oo dadka tira koobto oo dadku inay isu iman karaan oo sidaasoo kale isugu iman karaan inay damaanad bixiso, soo maaha? Xagee wax lagu dooranaya?
Su'aalo badan baa weydiisay wasiir, waa mahadsan tahay. Hadda waxaanu joognaa hoygii ganacsiga ama xaruntii ugu weyneed ee mataqaana bulshada laga soo saaro nolol maalmoodkoodii. Waddanka waxaa ka jira dhaqaale baahsan, shaqaalihii mushaaraadkooda karin, dadkan ayaa u baahan in la caawiyo oo loo dadaalo oo shaqo loo qabto. Maasanta soo dhow.
Waxaan u malaynayaa qabsato mushaarku joogtu u socdaa haddeer malaa faganta adiga muxuu ahaay wax kaa waxaysan yihiin. Mushaarku waa u socdaa, mushaar maqani ma jiro. Dhibaatana dalku ma qabo, barwaaqadaasuu qabaa, nabadaasuu muxuu ahay meel Soomaali la siman soo qabsoo nabad ku soo noqdo isagoon welwelayn kama jirto Soomaali. Marka waxaan u baahan tahay inaad meel kale tagtaan u malaynaya, uma baahni dalka inaad ku noolaato.
Xasan wasiir, 5-tii sano oo lasoo dhaafay Puntland inta 4 sano in ka badan lacag shilin Soomaaliya ma lahayn oo ay ku tiirsanaayeen danyarta ugu badan ee deegaanada Puntland. Dowladdii hore waa ka mid ahayd baana meesha ka saarnay. Mar kale inima qorshaysnaa baa muuqata. Maxaa idinka qorshaysan arrinta lacagta shilinka Soomaaliya?
Aan fahamka lacagta horta yaa lahaa? Lacagta qof waliba soo daabacan jiray yaa iska lahaa? Cadaada laga keenayey ee laga keenayey Imaaraadka laga keenayey ee Indiya laga keenayey, cid baa lahayd? Cidima lahayn. In waraaqa la soo daabacday qofka xoogaaga doolarka uu haysta lagaga bedesho sharci ma ahayn. Lacagaan cidi maamuli karayn oo sicir bararkeeda ilaalin karo lacag soo daabacaysa haddaanay soo daabacayn. Inta ay saa tahayna doolar baynu haddeer wax ku kala iibsannaa. Qofkeenna wax qaaleeyey ee kee wax jabeeyaan midna waxma ma yeeli karo qiimaha ay ku fadhido. Marka iyadaynu isticmaalayno, ammaan ku nahay oo aan la isku dhacayn. Kadib 1-dii bishii Abriil 2024 dowladdii federaalku inay beddeshay dastuurkii dalka isku hayey. Mowqif bay ka qaadatay dowladda Puntland, mowqif bay ka qaadatay dastuurkii dalka isu hayey. Laba sheekaa soo baxay markaa. Nin caalima culimmada Soomaaliyeed ka mida oo Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo oo muxuu ahaayey banaynaya in lagu duulo madaxweynahoodana la soo qabto. Maalintii iidda aynu tukannay khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka oo siihayaha xilka khudbaddii uu jeediyey caalimkeenna Sheekh Maxamuud Yuusuf, labaduba waxay ka oo ahayd inaan horta la oggolayn waxa la yidhaha fitnada, inaan la oggolayn in muslimiinada ay ku jirto in la is aan dhiigga islaamku qofna u bannaanayn qof kaloo islaama dhiiggiisa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi maalintii xajatul wadaac baaqi dheeraa uu jeediyey uu yidhi kiina joogaa ka maqan ha gaarsiiyey. Wuxuu yidhi ma garanaysaan maalintan xurmada ay leedahay, meesha aynu taagannahay xurmada ay leedahay, sidaas ayaa dhiiggiinnu mid walba midka kale xaaraan uga yahay.